أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo anigoo MMS ah waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo arrimo yaryar oo xasaasi ah. Xalay Facebooka waxaan soo dhigay "Ma ka baxaa Facebooka iyo YouTube-ka? Kee igula talin lahaydeen?" Horta most of them inta iisoo qortay commentka waxay i dhaheen "Stay, ha tegin, joog." Marka waxaan idin leeyahay thank you, thank you. Bismillah. Waxaan idin leeyahay thank you very much. So kuwa dhowr xabaaba waxay dhaheen ka tag, marka cibaadayso. Marka waxaan horta idiin sheegayaa, horta cibaadada qofku hadduu hadlaayo means maaha cibaadada inuu ka maqan yahay, hadduu aamusan yahayna ma aha inuu cibaadaysto. Cibaadadu waa wax Ilaahay agtiisa loogu dhawaado. Qofku asagoo aamusan buusan cibaadaysan karin, asagoo hadlahayana hadduu doono ma cibaadaysan karo, hadduu doono wuu cibaadaysan karaa. Kow, taasi waa midda cibaadada. Qof kasta oo bini aadanana cibaadada waa lagu leeyahay. Kow, midda hadalka, anigu social mediaha waxaan ahay hooyo. Hooyada waxaan ahay dumarka Soomaaliyeed. Ragga weliba mid mid dhuumanaya, wiilasha dhalinyarada xataa intooda badan wax weyn bay iga kororsadeen. Sidaas darteed ma ay jecla inay social mediaha ka baxaan. Geedkan waxaan gashadaa telefoonka baan gashadaa, waxaan gashadaa baan leeyahay, telefoonna iga keentay. Waxaan gashadaa salf qalinka, qalinkaan gashadaa. Marka waa ujeedaan, qalinkaan gashadaa. Marka haddaan rabo pink, marka idinkoo idab daran idin arkana aa qaniina, aa qaniinaya. Marka idinkoo idab daran arko, ma taqaanaa sooma? Waxaan waa taqaanaa sooma? Ma taqaanaa? Ma taqaanaa? They look like so aan qaniinaya. Markaa idab daro idinku arko, idinka goosanaya. So social media waxaan ugu jiraa dumarka iyo caruurta. Haddaan aamuso dee dumarka sidii baa ku wadaysaan. Marka sidaas darteed dumar ma rabaan social media inaan ka baxo. Dumarku ma rabaan social mediaha inaan ka baxo. Xataa midda isxariifinaysa way og tahay social media haddaan ka baxo in daaqada lagala baxayo oo baalaha laga rifaayo, lagu soo jeesanayo. Marka nacnacayga, nacnac adiga muxuu ku yahay? Ana nacnacayga chocolatina. Waxaa weeye wax la aamusiyo meeshaan ma jirayso. Wax la aamusina anu dhagaa baan ka dhiganayaa. Dhago, dhaga dhago yaa ii diida ayaad moodaan. Dhaga dhago, dhaga dhago aan ka dhiganaya. Dhaga dhago, laba dhagood baan ka dhiganaya. Hilqada dheer, hilqado, hilqada maxay, hilqada kii baan ka dhiganayaa. Marka waxa weeyaan waxaad noo aamusinaysaan, waxaad qaraar yihiin, waxaase adag yihiin, waxaad soo waxayn jirteen, waxaad soo waxayn jirteen ilaa iyo qiyaame ma aragtaan. Waxa anagu waxaynayna iyo hadalka iyagaad aragtaan. Kow, sidaas darteed baanaan u aamusaynin. Habarteeday ka tahay inaan aamusayo, walaa Facebook, walaa YouTube. Mid yar, wiil yar baa wuxuu yidhi, "Maama, anaa kaa caawinaya, YouTube-kan kaa caawinayaaye, maama ha ka bixin," buu yiri. Thank you, maama, waa ku hire garaynayaa. Been ma kuu sheegaya, wallaahi waa ku hire garaynaya. Adiga iyo wiil kaleba waa hire garaynaya. Why? Because shalay baan ku iri ko waa hire garaynaya. Inkastoo wiilal qurba joogii soo cabaadeen oo dheheen Maama Malyuun discrimination bay nagu samaysay oo qorax joogtii bay naga dooratay anagoo qurba jooga. Marka reasonkaan uga doortayna dib baan ka sheegi doonaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa meeshaan anigu dumarkaan usoo fariista. Dumarkii waxay dhaheen, "Well done, well done, maama, ilaa aad bislaysid oo aad meel saartid yaa oo aad kuwaan meel saartid, maama waa ku baryaynaa, maama waa ku baryaynaa, hanaga tegin," bay dheheen dumarkii. Marka ma dumarkaan yeelaa mise raggaan yeelaa?
Dee dumarkaan yeelaya, because anugu dumar baanahay, dumarkaana usoo baxa. Marka waa red, waa pink, waa purple. Aawa kii kalena? Mid kalena waa jiray. War aawa kii kale? Mid kalena qalin buu iigu jiraa. Aawa kii kale? War aawa kii kale? Marka mid kalena waa jiraa oo blue ah. Marka qalimadayda iyo xaafiiska aan furan doono shaqaalihiisa qalimada kaasaa ugu jiraaya. Ma fahmaysin? Qalimadayda geedkaasaa dabada uga jiraaya. Marka inaynaan wax weynba aanaan anagu waxaan mar walbaba anagaa dhaqi jirnay isagoo yar, intaan ka yar isagoo anaga dhaqi jirnay, kaadidaan ka dhaqi jirnay, xaglaan ka dhaqi jirnay, exactly. Marka waxaa weeyaan kii edab daran lagaa goosanaa. Marka iska ilaaliyaan lagaa goosanin. Marka waxaa idiin sheegayaa, MMS ma aamusayso. Haddaan aamuso waalanaya. Marka yaa haynaya? Maanaa haysma igu qaataan? Haddaan aamuso oo aad haysma gaaro ba aniga haysma igu qaadataan? Anna idinkaa idin hayaa habarteeda. Dowladda Americaba ma ogola, dowladda America Trumpba ma ogola. Haddaan dhaho waa aamusaya. So waxaa balaayo ku dhigteen abaalka dhacana, balaayaad ku dhigteen abaalka dhaca. Anigu America maalintaan imid waa madoobaa, caatana waa ahaa, waana af dheera. America markaan imid baan qaboobay oon qurux badnaaday oo aan qaali noqday oo aan qiimo badan yeeshay. Marka dadka inta Africa ka yimid ayagoo masaakiinahood waddankooda guryahooda inta laga soo kaxeeyey, xeryaha qaxootiyada laga soo qaaday, ya ee inta kibray, xoogaa lacagaystay, Maraykan aan ka noqonaynaa, masaajidyada waxaan u aadaynaa, mataqaana waddankayagii aadaan meel laga arkaan rabnaa. Hallo, aadaan haddaad rabtid masaajidyada gal, gudahooda markaad geshid aadaanka waa ka maqlaysaa. Laakiin adigoon kuwaanba gelin miyaad kuwa Soomaaliya tegaysaa ama af beeniga dheh? Masaajidka ama America adoon gelinin oo suu og yahayba aan aqoonin iyo meelu ku yaallo, ya miyaad masaajid Africa ku yaalla aadaysaa? Qofkii raba inuu cibaadaysto masaajidyay leedahay waddanku. Haddaad Soomaalida iyo fiirfiiradeeda aad ka xishoonaysid, masaajidyada Masaarida, masaajidyada Carabta, masaajidyada Maraykanka, waay cid ku fiirinaysa mare. Sarwaal baad qabtaa, goonaad qabtaa, waa timo bannaan tahay, timaa kuu bannaan, timaa kuu daboolan, no one care you as long aad masaajidka u aadda inaad Ilaahay baridid. No one care marada aad ku labisan tahay. Laakiin kuwaan Mr Fly Somali people oo maradaada fiirinaya, cibaadadaada iyo qalbigaagana aan fiirinaynin, dadkana kor iyo hoos intay ka fiiriyaan masaajidka looga cararayo. No, inta masaajida gabdhuhu saraawiil bay qabaan, gabdhuhu madaxu waa u bannaan yahay, gabdhuhu waxa weeyaan goonnaa xataa meesha lasoo dhigaa, goonooyin toltolona waxaa jira saa la isugu ridaa jira, gabadhii rabta ay gashato. Diintan la isku xakamaynayo, jalaabiib qofkaan qabin masaajidadan laga cayrinayo. Hadday idin dhibeen, orda masaajidada Carabta iyo mataqaanaayo nimankan la yidhahdo Bagastaanta iyo cadaanka iyo orda masaajidada public-ga caadigaa taga. Kuwa Soomaalida ay joogto dadka lagu abiyuusayo, orda isaga taga oo habar walba reer baadiyaa kuu qabto maradu inay cibaado tahay. Laakiin anigu America dadka ku abaalka dhaca ma ihi. Anigu America waxaan leeyahay mar walba, goor walba, God bless America, God bless America. Why? Because America ayadaa i support garaysay. America saan uma hadleen anoo Soomaaliya jooga. America waxaan rabaan sameeya. America shaqaa taalla. America caruurta ila korisay. America kaarka caafimaadka isiin jirtay. America welfare ba isiin jirtay. America wax walba ila guri low income isiin jirtay. America daas waay baanan anigu jazaaru ahayn. God bless America. Laakiin dadka ka abaalka dhacayo al-aana guryaha low income-yada ka degan oo ka degan, mataqaanaa, Section 8-yada ka degan, oo weli kaarka caafimaadka loo siiyo, oo ilmahooda iskuulku baska u qaado, oo jazaariinta ah, waxaan leenahay faraha laalaaba, astakfurlah, astakfurlah, astakfurlah dheh. Haddaadan farahaaga waqti u haynin, kanoo kalea la soo gataa, kanoo kale waa la daaraa, waa la daaraa. Xalay markii igu dambeysay 242 baan akhriyay. Mar kow zero baa kasoo bilaabaysaa, halkaasaad maanta oo dhan waxaad gashanaysaa afartan. Astaqfirullah, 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 waa tusbax. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Cha 15 baan marayaa. Si marka jazaarnimada iska daaya.
MMS na ha ku jisaarinina. Wax badan baan idin baray, indhahaan idin kala furay. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum. Been baa barateene, baalaha la iska rifaayaa. Waxaa idiin sheegayaa, viva America, viva America. America ha noolaato, America ha noolaato. Hooyo karoon baa la dhahaa, oo aabba karoon baa la dhahaa, oo walaal karoon baa la dhahaa, oo laba qalinley baa la dhahaa, oo qalbi nuuriyaa la dhahaa, oo indhahay noo kala furtaa, oo wayna soo caawisay. Jazaar anigu kaloo noqon maayo, laakiin adiga soo maaha aronkeer waxaa noqonaysid. Laakiin waxaan leeyahay, mataqaanaa, God bless America, God bless America, God bless. Waan jeclahay. Subscribe ii saar qofkii barnaamijyada daawadow. Runtaynu isu sheegaynaa, meeshaan been ma taallo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.